Qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa kasoo horjeestay qaabka ay usoo xushay maamulka Puntland xubnaha aqalka hoose u matalaya magaaladaasi beelaha dega. Warkan waxaa halkaasi inoogu soo diray Cali Cismaan Cali.
Hoteelka weyn ee caalamiga ku yaala Buuhoodle waxaa maanta shir ku yeeshay qaar ka mid a waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda mid ka mid a beelaha waaweyn ee dega gobolka Cayn, gaar ahaan beesha Bahanugaaleed. Kulankan waxay muhiimadoodu ay ku saabsanayd cabasho ay u dirayaan maamulka Puntland oo ay sheegeen inay iska hortaageen inay kuraasta baarlamaanka ee aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya ay wax ku yeeshaan. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka beelahaasi oo iyagu sheegay in maamulka Puntland beelaha si siman uu la wada shaqeeyo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu isugu nimi qaybo ka mid a Bahanugaale, waxaanu ka cabanaynaa dowladda Puntland iyo Cabdiweli Cali Gaas. Sida la ogyahay, aqalka hoose doorashadiisii ayaa ka socota gobolka Garoowe. Beelo fara badan oo Dhulbaahantiina waa jooga. Beelahaas mid waliba iyadaa xaq u leh wixii u tartamaya iyo waxay usoo qorsheynaysaa inay ka tashato. Annagu haddaanu nahay beesha Bahanugaaleed, dee hawsheeda iyo arrimaha Cabdiweli gacanta kuma hayo, innagaa wax naga dhexeeya, innagaa gacanta ku haysana.
Waxaanu ka baryaynaa dadka halkaa jooga ama maamulka halkaa jooga ee waxaanu lahayn tuurta u ritay ee dadkii lahaa dibadmeerka ka yahay oo aanu dibadmeerka noolo dadkii iska lahaa ee taladeeda lahaa dibadmeerka yaana gacanba wax ugu jirin. Cadaalad anigu Ilaahay baan weydiisanaya, isaga cadaalad weydiisan maayo. Waxaan leeyahay dadka ha isku dilin, dadka ha isku dilin, dadku waa dad walaala ah, adiga waxba kaama gelina, waa Dhulbahante.
Sidii dadka hore ku tartameen waxaa la doonaya in doorasho lagu kala baxo. Waxaanu maqalay doorashada waa la iska daynaya, dad khaasa wax la siinaya. Waxaanu leenahay sidii odayaasha hore halka ka sheegeen, hawshaa madaxweynuhu dib uga baxo oo dadkii hore ee doorashada ku baxay ee la tartansiinayey iyo dadkani waa isku mid. Meesha dad gaara male, cid gaara male, ciddii kasta ee doorasho kusoo baxda ee calafkeeda Ilaahay ugu talagalan baa qabanaysa.
Waxaan u jeedinaynaa dowladda iyo guddiga doorashooyinka sida sistamku yahay in dadka shacabka wax doonayo cod baa lagu doortaa. Cabdiweli wuxuu madaxtooyada ku helay, madaxweyne ku noqday cod iyo doorasho. Iyaga in laga codaysiiyo oo doorasho ninkii baxaya uu ku bixiyo, aan nin loo magacaabin oo ay arrintaasi noqonin jeclaysi. Dowladda waa golaheeda la fadhiyo, waxaan u jeedinaynaa oo ka codsanaynaa dagaal iyo canaan iyo naf male in ay cadaaladda ku dhowaato.
Ee doorashada aqalka hoose xildhibaanada federaalka oo hadda hawshooda lagaga jiro ee Garowe, maamul goboleedka Puntland, oo qaylada iyo hadalka xanafta leh ee iminka la maqlayay keenay in beeluhu ay ku cabanayaan ama ay tirsanayaan cadaalad xumi ah in laga guuray qaabkii doorasho ee beelaha Puntland degan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan ay ku tartameen oo ah tartan in laga guuray, oo aad mooddo Bahanugaaleed keliya inay gaar ku tahay in dad gaara uun loo dooro oo ah weliba dadkii kuraasta in badan fadhihi jiray. Aadna mooddo in la hilmaamay in xilku meerta uu yahay oo ay ahayd beelaha in loo qaybiyo raggii ilaa Carta fadhiyey inay maanta ku fadhiyaan. Cadaaladda aad mooddo inay ka fog tahay. Beeshu waxay ku cabanaysaa oo tirsanaysaa cadaalad xumi.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.